Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, waxaan weli kusii jirnaa kitaabkii Minhaaju Taalibiin ee fiqiga madhabka Shaaficiyada ahaa, gaar ahaan kitaab ulxaj ayaan ku jirnaa, xajkii cumradii. Baabu muxaramaati alixraami, xirashada waxyaalihii lagu xarimay ayuu baabkan ka waramayaa. Waxyaalaha inta badan ay xalaal yihiin marka hore, laakiin markii qofku xaj ama cumrada uu xirto laga xarimay ilaa uu ka xalaaloobo ayaan baranaynaa. Axaduhaa, waxyaalahaas midkood, satru bacdi ra'si rajuli, ninka madaxiisa qeyb ka mida oo la asturo wey. Ha, lama ogola ninka muxrimkaa qeyb ka mida madaxiisa inuu asturo, bimaa shayna uu ku asturo ama lagu asturo, yucaddu la tiriyo, saatiran mid wax asturo lagu tiriyo. Wax loo yaqaano wax wax astura lama ogola in lagu asturo. Haddaan ayse waxaas wax asturo loo yaqaana, sidii kiish raashin uu madaxa ku qaadaya, dhib ma leh. Ilaa lixaajatin, baahi ama dan inay keento maahan, oo kulayl ama daawo ahaan waxbaa lagu dhejiyey faashada dhaawaca gaaray, waxyaalahaas dhib ma leh. Walubsulmakhiiti, maradii la goday oo tolliinka lagu goday, ama muxiid maradii koobaysay oo uu xirtaa ka xaaraama ninkii, awil mansuuji tii la sameeyey, awil macquudi tii la guntay, fii saa'iri badanihi, jirkiisa dhammaantiis ayay xaaraam kaga tahay oo ay ka xaaraam tahay inuu maro godan uu xirto. Ilaa idaa lam yajid, inuusa helayn ma ahane, hayrahu, maradaas waxaan ahayn. Wax kale hadduusa helayn wuu xiranaya, duruufta banaanaysa, laakiin asagoo wax kale heli kara lama ogola inuu xirto. Wa wajhu lmar'ati, haweeneyda wejigeedu, ka ra'sihi, ninkii madaxiisii ayuu la mid yaho, ayadana wejiga inay daboosho lama ogola markii ay xajkii ay joogto, muxrimo ay noqoto, cumrihi xaj waxay noqotaba. Walahaa, gabadhii waxay leedahay lubsulmakhiiti, maradii la tolay oo tolinka lagu goday in ay xirato, ila alqufaaza, qof gacneedki ma ahane, qofka oo baalka oo gacnaha galoofiska gacnaha la gashta maahane, inta kale waa ay xiro kartaa fil adhari. Wejiga iyo calaacalaha aan loo ogolan inay daboosho. Athaani, kan labaadi, isticmaalu diibi, diib oo la isticmaalo wey, wuxuu udgaya inuu isticmaalo waa bacda alixraam, qabla alixraam waa la ogolyahay. Fii thawbihi, maradiisa uu isticmaalo, aw badanihi, jirkiisa uu isticmaalo, iyo wadahnu shacri ra'si, madaxa tintiisa oo la saliideeyo, aw ilixyati, garkii, waxyaalahaas inuu sameeyo ayaa la diidayaa bacda alixraam, ilaa uu ka xalaaloobo, ilaa uu ka xalaaloobo. Ha, waayahay. Walaa yukrahu, dhib male oo lama kahdo, gaslu badanihi, jirkiisa inuu mayro, iyo wa ra'sihi, madaxiisa, bikhidmiyin, geedkii oo khidmiga la dhihi jirayoo macnaa madax burush iyo waxyaalahaas geedihii la isticmaali jiray. Hadda waxaa laga wadaa saabuuntii iyo shaambadii iyo jeelkii iyo waxyaalaha oo lagu dhaqdo madaxa inuu isticmaalo dhib male oo ku mayrto, kuwaas dhib maleh, inuu iska dayasa fiican. Athaalithu, kan saddexaad, isaalatu shacari, tintii oo la suuliyo wey, aw idufri, cidiyihii inuu zuuliyo jaro wey, waa xaaraam ayana mar haddii uu bacda alixraam ilaa uu ka xalaaloobo. Wa takmalu lfidyatu, fidyadiina waa dhammaystirantaa, fii halaathi shacaraatin, timo oo saddexa ay ku dhammaystirantaa, aw halaathati adfaarin, aw qalmi halaathati adfaarin, saddex cidiyood in la zuuliyo, macnaha fi isaalati halaathi shacaraat aw isaalati aw qalmi halaathati adfaar, saddex cidiyoodoo la jaro. Hadduu saddex jaro bas weydiye dhamaystiran laga rabo, waa noo imaan doonaa dimada. Waladharu, sida xooga badan, ana fi shacrati, halkii tin waxaa ahaaday mudda tacaamin, raashin mudkiis. Wa fi shacratayni, labadii tinna waxaa laga rabaa muddayni, laba kooboo raashina. Wa fi halaathati addam, yani saddexna dhiig buuxa laga rabaa. Walilmacduuri, ruuxii loo cudurdaaray waxaa u ahaaday an yaxliqa, inuu xiro, inuu madaxa xiirto. Ruux mathalan ba cududaar haysto, madaxii ka jiran ama injiri wax dhibayaan, inuu madaxa xiirtaa uu xaq u leeyahay. Wayafdiya, uuna fidyo bixiyo oo dhiig daadiyo, dhiiggii xoolihii laqala laga wadaa. Araabicu, kan afraad, aljimaacu, galmadii wey. Wa tafsudu, waxaana ku fasahaadaysa, bihi biljimaaci, galmadii, mar hadduu xajka xirto, alcumratu, cumradii ah. Xaji cumro wuxuu xirtaba cumradii waa ku fasahaadaa, khilaaf kama jiro. Wakada alxaju, xajkiina waa la mid, waa ku fasahaadayaa Oo qabla taxalluli, xalaalowga hortiis ahday, al awali horeeyey. Xaj cumrada kulligeedba waa hal xalaalow. Marka hadduu galmo sameeyo intuu cumrada xiran yahay, cumradaas waa fasahaadaysaa. Hadduu intuu xajka xiran yahay uu sameeyana xaj qabla taxallul alawal, ayna xajkaas waa fasahaadaya. Wayajibu waxaa waajiba bihi bisababi jimaaci lmufsid, jimaaca wax fasahaadinaya sababkiisa waxaa ku waajiba badanatu neef geelah, neef geelah waajibaya, waa howl weyn. Iyo walmudiyu kusii socosho fii faasidihi, xajkiisa faasidka ahaa uu kusii socdo. Xajii cumrada kii uu fasahaadiyey waa inuu dhamaystiraa. Iyo walqadaau inuu soo qaleeyo, inuu camalkaas qaleeyana waa waajib. Saddexaas uu sameynaya: neef geelaho waajiba, asagoo dhamaystira camalka xataa faasid hadduu yahay, iyo asagoo soo qaleeya laga rabaa. Wain kaana nusuku camalkiisa hadduu yahay tatawucan, macnaha wain kaana nusuku camalkiisu haba ahaado tatawucan, sunna haba ahaadee, waa uu soo qalaynayaa. Wayalzamhu lixraamu mima axrama bihi fi ladaai min miiqaatin aw duweyrati ahli. Waa inuu soo qaleeya, hadhowna meeshii uu kii hor ka xarmaday uu kasoo xarmanaya kan qalaha. Walaa soco sida saxiixa annahu qalahaasi cala alfawri deg deg ayuu ahaaday. Xajkaas in lasoo qaleeyo faasidka waa deg deg, liannahu bishuruuci fiihi tadayaqa waqtuhu, falama afsadahu jucilat icaadatuhu qada'a. Waayahay, kaas waa makalaas. Alkhaamisu kan shanaad oo xaaraamta ah qofkii ka xaaraamta ah xajka xirna ama cumrada, isdiyaadu kuli ma'kuulin, wax kastoo la cuno inuu ugaarsada wey, kaasoo bariyin duurjooga oo biriga dhulka jooga, waxaa ku baxay baxrigii. Qultu waxaan leeyahay, wuxuu yiri wakada almutawalidu kii ka dhashay lamida minhu min alma'kuuli wax la cuno iyo min hayrihi keyrkiis ka dhashay fil asaxi, kaas xataa waxa weye lama taaba karo. Yani min alma'kuuli albariyi alwaxshiy wa min gayrihi ka mutawalidin bayna ximaarin waxshiyin wa bayna ximaar ahliyin. Waayahay, waa kaasoo tagna. Wallah aclam uu yiri. Wayaxrum waxaa xaaraama dalika kaas oo isdiyaadka ugaarsiga waa xaaraam fi lxarami, xaramka dhexdiisu ku xaaraan yahay, cala alxalaali qofka xalaasha xataa oo aan xaj iyo cumro midna xirnayn waa ka xaaraam. Fa in atlafa hadduu talfiyo saydan ugaar, ruuxaani ugaaru talfiyey, damina waa damaanaa hu saydkaas, ugaarkaas waa damaanaa, waa uu gudaya macnaha. Waaya, wuxuu yihi fafin ugaartii marka sidee loo gudayaa? Waa kan sida loo kala gudaya. Fa fi nacaamati gorayadii dhexdeeda waxaa ahaaday badanatu neef geela. Hadduu gorayo dilo neef geeluu dhiiba, maxaa yeele gorayo waa wax weyn wey, sac xataa kama gudayo. Wa fii baqari lwaxshi dameer farowgiina, ha dameer farowgii macnaa lo-dii duurjoogtahayd wey, dameer farow maahan, ximaar alwaxshi maahan, waa lo-dii oo duurjoogtahayd. Iyo wa ximaari ximaar alwaxshi dameer farowgiina waxaa ahaaday baqaratun sac ayaa ahaaday. Ha lo-da bahasha leera duurjoogta ah iyo ximaarulwaxshi oo dameer farowa labadaasba waxaa ahaaday baqaratun neef lo ah ala bixinaya. Walghazaali garanuugta ama deeradii waxaa ahaaday canzun ceesaan, neef ariga laga dhiibaya. Wal arnabi bakaylihiina canaaqun waxar ayaa ahaatay, waxar qoor dheer waxara ahaatay. Wa fil yarbuuci bahalka yarbuuca la yiraahdo asagana gabsas culama qayba tiraa aduu bahalka yarbuuca la yiraahdo bahal yar saangurta iyo culama qayba ku miithaalsha, laakiin waa ka duwan yahi markii muuqaalkiisa la arko. Jafratun waxaa ahaaday waxar, ha waxar ayaa ahaatay. Waaya, canaaqdu waa waxartii oo aan sanad gaarin, jafraduna waa waxartii oo gaartay 4 bilood. Wamaa kii laa naqla naqli uusa usugnaanin fiiha isaga dhexdiisa, wixii aan lasoo rarin daliil. Yaxkumu bimithlihi asaga mathalkiisa waxaa xukumaya cadlaani laba caadil, laba caadil oo faqiihiin ah, yani faqiihaani bima yaxkumu bihi hunaa fatinaani falaa takfi lmar'atu walqin. Laba caadil kow fiqhigana aqoon u leh maskaxna badan, kuwaasaa xukumaya. Wa fii ma kii dhexdiisa laa mithla mathal lahu uusa asaga u sugnaanin, wax u dhigmaba aysa jirin, alqiimatu qiimo ayaa ahaaday. Waa la qiimeynaya, qiimadiina waxaa sidoo kale loogu laabanayaa labadii caadil oo kale, La qiimeynaya markaas. Idaa lam yakun fiihi naqlun kaljaraadi, ama ma fiihi naqlun wahuwa alxamaam, waayahay, wahuwa alxamaam, fa fi lwaaxidati minhu shaatun wayurjacu fi lqiimati ilaa cadlayn oo kaas qiima ahaata. Wayaxrumu waxaa xaaraama qatcu nabaati alxarami, xaramka geedihiisii ee macnaha in la gooyo nabaadkiisa, waxyaalihiisa soo baxay in la gooyo iyo qalciga labada in la fujiyo, labadaba waa xaaraam. Waa goorma? Alladii nabaadkaasoo laa yustanbatu aan lasoo dhashan, yacni bini aadamku ayagu ma abuuraan, asaga iska soo dhasha. Maa min shanihi anlaa yastanbitahu alaadamiyuuna bal yanbutu binafsihi. Ama anabaatu alyaabisu kalxashiishi fayajuuzu qadcuhu laa qalcuhu, wakadalika ma yastanbituhu alaadamiyuuna mithla alqamxi yajuuzu limaliki tasarufu fiihi bilqadci walqalci in lam yakun shajaran shajara. Waladharu sida xooga badan tacaluqu damaani, damaantii inay ku tacaluqda wey bihi, ay biqadci nabaati gayri lmustanbit, nabaadka aan mustanbitka ahaynoo bini aadam uusa dhashan inuu damaan ku tacaluqayo wey goyntiisa, iyo wa biqadci ashjaarihi, geedihiisa oo la jaro. Yani tacaluq damaani bihidaasaaba ku filan, geedihiisa oo la jaro wey awalba waxa laga hadlaya. Marka intaan dambe waa ziyaadat liidaax wey. Waaya, iyo biqadci ashjaari, geedihiisoo la goyba saasuu leeyahay. Geedihii haddaba see u kala leeyihiin mathal, fa fi shajarati, geedii dhexdeeda waxaa ahaaday alkabiirati weyneed, geed weyn ee xaramka ku taala haddii qofkaani uu jaro, baqaratun sac ayaa ahaatay, neef lala dhiba. Wa fi sagiirati, geedii yareedna shaatun ri ayaa ahaatay ayana. Waa yahay. Qultu waxaan iri yiri Imaam Nawawi, walmustanbatu, kan la dhashado oo bini aadamku uu soo saaro oo ay ayagu ka shaqeeyaan oo mina shajari geedihii ka mid a, ka gayrihi gayrkiisu la mid yahay wala cala almadhabi. Kuwa dadku ay abuurtaan iyo kuwa ayagu iskood usoo baxa labada isku mid wey. Wayaxilu waxaa xalaala alidkhiru, geedka la yiraahdo dhikrigi ayaa xalaala. Waa geed oo baxo, waxa weeye wax lagu dhisa jiray, waa tii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay kasoo reebeen. Waayahay. Wakadaa waxaa lamid a ashawku, qodaxdii waa la jari karaa. Kal cawsaji, waa cawsajka geedka la yiraahdo, iyo wanaxwi wixii lamid ah oo min kuli mu'dina cinda aljumhuuri, geedahaas oo qodaxda lahoo dadkii mudaya ayagana waa la jari karaa. Walaa saxo sida saxiixa xilu akhdi nabaatihi, nabaadkiisii waxyaalihii soo dhashay la qaadashadiisu inay xalaal tahay weeye. Licalfi lbahaa'imi, xoolihii calafkooda, xoolihii lagu quudiyo waa loo qaadan karaa, iyo walidawaa'i, dawo. Wallahu aclam. Ayoo la isku daaweynaya, geedihii la isku daaweynayay iyo kuwii oo xoolaha lagu quudinaya labadaba waa banaan tahay uu leeyahay, laakiin laa yajuuzu alakhdu lilbeyc, ma banaano. Wa saydu lmadiinati, magaalada Madiino ugaarteedii, Madiinatulmunawara ugaarteedii, xaraamun xaaraan weeye, lama ogola in la ugaarsado. Walaa yudmanu, lama se damaano fi ljadiid, ayaga lama damaano, laakiin in la ugaarsadaahi ma banaana uu leeyahay, banaana in la ugaarsado. Waaya, walaa yudmanu saydu wala nabaatu fi ljadiidi. Wayatakhayaru, waa khiyaar qaataa ruuxii fi saydi, ugaarkii almithliyi ee mathalka ahayo asaga wax la eg ay jireen, bayna dabxi mithlihi, neefkii asaga la ekaa inuu gowraco, iyo wasadaqati, inuu sadaqaysto, bihi ay bilmithli, mathalkii inuu sadaqaysto, calaa masaakiini alxarami, xaramka masaakiintiisa uu ku sadaqaysto, inuu inta gowraco oo uu ku sadaqaysto masaakiinta xaramka kow, iyo wa bayna an yuqawama almithlu, mathalka in la qiimeeyo, daraahima lacag lagu qiimeeyo, oo wayashtariya uu ku gato bihi dirhamkii ama thamankii dacaaman cunto uu ku soo gado, lahum limasaakiini alxarami, xaramka masaakiintiisa ugu soo gado. Labadaasuu kala doortaa. Ow ama mid saddexaad, Yasuumu waa soomaa can kuli muddin, mud kastaba yowman maalinuu ka soomaa. Waa damun mukhayarun mucadalun wey. Dhiiggaas markaa saasuu samayn karaa. Saddex maadaa u banaan: inuu neefkii u dhigmay qalo oo sadaqaysto hilibkiisa, inuu inta qiimeeyo qiimihiisoo raashina uu masaakiinta siiyo, iyo inuu ka soomo mud kastaba maalin inta raashinka qiimeeyo ogaado. Wakayru lmithliyi, asaga mathalkiis kii aan mathliga ahayn, ugaartii aan lahayn, waxaan soo nir wayatakhayaru fi sayd lmithliy, laakiin saydkii oo mithliga aan ahayn oo wax lamida aysa jirin waaye, yatasadaqu wuu sadaqaystaa biqiimatihi, qiimadiisa ayuu sadaqaystaa, tacaaman cunto ah, aw yasuumu ama waa soomaa. Gawrac marka meeshan ma taalo waayah, maxaa yeele waxa mathal u aba ma jiraan. Wayatakhayaru wuu khiyaar qaataa fii fidyati alxalqi, xiirashadii fidyadeedii, bayna dabxi shaatin, ri inuu qalo, iyo watasaduqi sadaqaysi, bihalaathati aasucin, suusyaaloo saddexa uu sadaqaysto, limasaakiini lisitati masaakiina, masaakiino lixana uu ku sadaqaysto. Wuxuu yihi meeshan haddii waxa wax loogu yeesha ay yihiin xalqi, tinuu xiire waqtigii loo baahnaa waqti ahayn ayuu xiiro, waqtigii ay xaaraan tahay, saddex shay uu khiyaar u leeyahay. Kow, inuu bayna dabxi shaati, neef inuu qalo, ama inuu sadaqaysto saddex suus oo raashina ee uu ku sadaqaysto lix masaakiina, oo suuskiiba uu laba masaakiina u qaybiyo, iyo wa bayna sawmi 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo. Saddexdaas khiyaar u leeyahay. Waayo waa ka tagin. Waa damun mukhayarun muqadara leera. Walaa saxu, sida saxiixa, ana adama dhiiggii oo fii tarki lma'muuri, wax la isfaray laga tegidiisa ahaaday, kal ixraami, xirashadii weeye, min almiiqaati, miiqaadka laga soo xarmadee, damu tartiibin, waa wax kala tartiibin dhiiggeedi wey, waa dhiig la tartiibinayo. Fa idaa cajaza, hadduu ka caajizo, ishtaraa, wuu gataa, biqiimati shaati, rida qiimadeedii ayuu dacaaman raashin ku soo gadaa, watasadaqa bihi, waana uu sadaqaystaa. Fa idaa cajaza, hadduu ka caajizo, saamo, wuu soomaa, can kulli muddin, mud kastaba, yowman, maalinuu ka soomaa. Waa yahay. Meeshan wuxuu leeyahay haddii ruuxaani uu ka tegay shay ma'muura kal ixraami min almiiqaat, dhiigga waajibaya wuxuu yidhi waa damu tartiib. Dhiig la iska rabo inuu tartiibiyo weeye. Tartiibkiiu marka noo sheegay oo waxa weeye marka koowaad neef inuu qalo weeye. Hadduu awoodi waayo, ridii qiimadeedii oo raashinah ayuu soo gadaa hoo sadaqaystaa. Hadduu awoodi waayo, maalin kasta mud ayuu ka soomaa, maalin kasta mud ka soomaa. Waayo waa ka tagn. Wadamulfawaati, fawaadka dhiiggiisii haddii oo maaragtay Carafa ruuxi ay ka tagto, fawaat Carafa, haddii ruuxi Carafa ay ka tagto, ka dami tamatuci, tamatuca dhiiggiisa ayuu la mid yahay fi saa'iri axkaamihi weye. Wayadbaxuhu, wuuna qalaa, fi xajati alqadaa'i, qalaha xajkiisa ayuu qalaa, laa fi sanati alfawaati fi lasax. Carafa hadday kaa tagto, alxaju Carafa, xajku Carafa ugu muhiimsaneed. Carafa haddii ay kaa tagto, xajkaas waxay ka dhiganta waa soo qalaynaysaa, laakiin dhiigaad qalaysaa. Dhiiggaasna waxaad samaynaysaa sanadka dambe aad gowracaysaa markaa qalaynaysa. Wayadbaxuhu fi xajati alqadaa'i laa fi xajati aladaa'i fi lasax. Sanadka dambe markuu qalaynayo uu dhiiggaas samaynayo. Walaa saxu, sida saxiixa, addamu dhiiggii alwaajibu waajiba bificli xaraamin, xaaraan oo la sameeyey ku waajibay, aw tarki waajibin, waajib laga taga ku waajibay, laa yakhtasu, gooni ma ahan, bizamaanin, waqti kuma gooni ahan. Wayakhtasu, wuxuuna ku gooni yahay dabxu gowrciis, bilxaraami, bilxarami dhe, bilxarami, xaramku ku gooni yahay fi ladhari. Haddii dhiiggan waxa uu ka waajibay ay tahay Shay kaa xaaraan ahaa ood samaysay ama shay waajib ahaa oo aad ka tagtay, waqti gooniya horta ma leh, zamaan zaman kuma khaas ahaan, bal yafcalu fi yowmi naxri wagayrihi. Laakiin makaanuu ku khaas yaho, xaramka inuu ku gowraco wey fil adhari. Zaman kuma gooni ahan, laakiin makaanuu ku gooniya, xaramka inuu ku qalo wey fil adhari. Wayajib waxaa waajiba sarfu laxmihi, hilibkiisa inuu leexiyo, ilaa masaakiinihi, xaramka masaakiintiisa inuu u leexiyo ayaa waajiba. Masaakiinta xaramka la siina. Wa afdalu buqcatin, meeltan ugu fiican, lidabxi lmuctamiri, qofkii cumraysanayay qaliinkiisa inuu xoolo qalo meesha ugu fiican almarwatu, marwawe. Oo ruuxa cumraysanaya haddii dhiig ku waajibo, marwe inuu ku qalo ayaa fiican. Walilxaaji, qofkii xajinayana waxaa ugu fiican minan, mina ayaa ugu fiican. Xaajigana mina inuu ku qala u fiican. Wakadaa waxaa lamida xukmu maakii xukunkiisii saaqa ay kaxeen oo min hadyin hadyi ah makaanan min makaanin, xagga makaankay kula mid yihiin, oo haddii xoolo kaloo hadyi ah ay wadeen ayana sidaasoo kale weeye. Wa waqtuhu oo sidaas sida hadda aan soo sheegnay oo kale u qalayaan, oo muctamirna marwo, xaajigiina mina. Wa waqtuhu, dabxiga waqtigiisa, waqtiga xoolaha la qali karaahi, waqtu ludxiyati, udxiyada waqtigeeda weeye, cala saxiix, wallahu aclam. Yiri waa udxiyada waqtigeedi oo maaragtay maalinka tobnaadkii iyo ayaamu tashriiqi wakaas. Wa cala ikhtisaasihi biwaqti ludxiyati low akhara can ayaami tashriiq fain kaana hadyan waajiban wanadr wajaba dabxuhu wain kaana tatawucan faqad faat. Baabulixsaari walfawaati, baabkan hadda aan halkan ka gelayno waxa weeye qof oo xajkii xirtay ee xasri lagu sameeyo laga hor istaagay, waxbaa cidaa u diiday, dadaa u diiday, iyo fawaadoo haddii uu kaa tago maxaa samaynaysaa? Man uxsira, qofkii la shiro oo la manciyo, taxallala waa xalaaloobaa. Qofkan waa la manciyo, waxa weeye waa xajka laga hor istaagay, waa uu xalaaloobaa. Waqiila waxaa la yihi laa tataxalalu, ma xalaalowdo, ashirdimatu, kooxdii, koox dhan haddii ay yihiin ma xalaaloobaan u ley, waa daciif. Walaa taxalula, xalaalo uma sugnaanin, bilmaradi, xanuunkii, xanuunka laguma, hadduu qofku xanuunsado inta xaj iyo cumro xirto ma xalaaloobaya, ilaa in sharadahu wey. Fain sharada, hadduu shardiyahu taxalulkii, oo wuxuu yidhi haddii aan xanuunsado waa xalaaloobaya, taxalala waa xalaaloobaa, bihi bilmaradi, maradkii ku xalaaloobaa, cala almashhuuri, oo shardigaasaa keenayo. Markaas waxa wey hadduu shardistay bisababi lmaradi uu ku xalaaloobayaa sida xooga badan. Waman taxalala, qofkii xalaalooba, dabaxa wuu gowracaa, shaatan ri ayuu gowracaa, xaythu uxsira, meeshii lagu manciyey ayuu ku gowracaa. Qofkan maanta waxa wey waa xalaaloobay, qofkan waa la hor istaagay, xajkaa laga celiyey, ma aaday sidaa la yiri, wuu xalaaloobayaa. Haddii marka xalaalowgaas uu yahay qaliin, meesha uu jooguu ku gowracaya. Qultu waxaan leeyahay, yiri Imaam Nawawi, inamaa yaxsulu taxalulu, sidoo kale xalaalowgu waa soo xasilaa, sidiis xalaalowgu wuxuu kusoo xasilaa qofkaas la xasriyey, bidabxi, gowrac xoola uu qalo, iyo wa niyati taxaluli, xalaalow niyadiis inuu la yimaado. Wakada alxalqu, xalq xiirashana lamid ah, in jacalnaahu, xalqiga haddaan ka dhigno, nusukan camal. Ha wuxuu leeyahay taxalulku wuxuu kusoo xasilaa kow niyo iyo qalin iyo inuu tinti xirto. In fuqida damu, xoolihii uu qali lahaa waaba la waayey, dhiig waa la waayey, yani xoolo inuu qali ahayd sooma, waaba la waayeba. Fal adharu, sida xooga badan, ana lahu, wuxuu leeyahay damkaasi oo xoolo qalidii waxa ay leedahay bedelan, wax bedelka ah. Muxuu yahay bedelkaas? Wa anahu bedelkii dacaamun, waa cunto, dacaamkaasoo biqiimati shaati, ridii qiimadeedii ah. Ha neefkii aa weyday waa la qiimeynayaa, qiimaheeda oo raashinaha la dhiibaya. Fain cajaza, hadduu caajizo ruuxii oo neefkii uu ka caajizo, awoodi waayo, maxaa dhiigan waa muratab, saama wuu soomaa, can kuli muddin, mud kasta, yowman, maalin uu ka soomaa. Ha maalin kasta muduu ka soomaya. Walahu wuxuuna leeyahy ataxalulu, xalaalow, fil xaali, isla markaas wuu xalaalooba, fil adhari, wallahu aclamu yiri.
Goorma? Waa haddii uu soomayo. Haddii uu soomayo isla markaasuu xalaaloobayaa. Walahu ida intaqala lisawmi ataxalulu fi lxaali fi ladhar walaa yatawaqaf cala asawmi, wallah aclam. Yiri waidaa axrama alcabdu, addoonkii haddii uu xarmado, bilaa idni sayidin, sayid idankiisa la-aantiis, bilaa idni ogolaasho la-aan oo sayidkiisa ma fasixin, falisayidihi, sayidkiisa wuxuu leeyahay taxliiluhu inuu xalaaleeyo oo xajka ka joojiyo. Xalaalow yiri bian yaamurahu bitaxaluli walow an yataxalala qabla amri sayidihi lahu. Walizawji, zawjkiina wuxuu leeyahay taxliiluha, xaaska inuu xalaaleeyo, min xajin, xaj uu ka xalaaleeyo, xajkaasoo tadawucin sunna ah, kaasoo lam ya'dan fiihi tadawuc uusa u fasixin marka hore, asagoo uma ogolaan wuu ka xalaalay karaa. Waaye wain adina lam yajuz. Wakadaa waxaa lamida lahu taxliiluha, sidaasoo kalu xalaalay karaa, min alfardi, faradkii, fi ladhari, faradka ka xalaal fi ladhari yuu yiri. Wamaqaabilhu laysa lahu taxliiluha minhu walahu mancuha min alibtidaa bitadawuci jazm wabilfardi cala adhari. Walmuraadu bitaxliiliha an ya'muraha bihi watataxalalu hiya ka taxaluli lmuxsari uu yiri. Waayahay, walaa qadaa'a qala ma ahaanin cala almuxsari, qofkii la shiro oo la manciyey, muxsarkii almutatawici ee tadawucayay oo sunnada ay ka ahayd, macnaha xaj maaragtay sunnaha uu xirtay, xaj sunna ah ayuu xirtay. Marka uu xirtay ama cumro sunno ah waa la xasray, waa loo diiday, waxbaa duruufaa timid, waa la manciyey. Walaa qada, falaa qadaa caleyh, wax qalaa lagama rabo haddii uu xalaaloobo. Fa in kaana nusuku, camalkiisu hadduu yahay fardan, farad waaba waajib, mustaqiran sugnaaday, faradka mustaqiran sugnaaday hadduu yahay, baqiya wuu baaqi noqdaa fii dimatihi, waayahay dimadiisu ku baaqi noqdaa, macnaha waa sugnaado. Yani faradka waa xajat lislaam, alfard lmustaqir waxa weye ka xajat alislaam bacda asanati aluulaa min sini limkaani wa kalqadaai wannadri. Macnaha xajkii islaamka oo sanadkii koobaad kabacdi ah, markii awooday kabacdi ah, waa xaj dimadaada ku sugnaaday. Marka xajkaasi haddii lagaa celiyo oo aada xalaalowdid, baqiya fii dimatika, dimadaada lagu yeelanaya, waana soo qalaysid. Aw gayra mustaqirin, ama wuxuu ahaaday mid sugnaaday midaan ahayn ma sugnaan, ka xajat alislaami fi sanati aluulaa min sini limkaan, waa xajat lislaam oo sanadii koobaadba ah oo lagu yeeshay oo sanadaha ay kuu suura gashay ah. Uctubirat alistidaacatu, awoodistii ayaa la fiirinayaa bacdu, intaa kadib. Hadhow haddana waxaan fiirinaynaa ma awoodaa qofkan, maadaama xajkan uusa sugnaan. Marka labaad ee lagaa celiyey halkii mar isku dayday oo uusa dimadaada fariisan oo sanadkii koobaad ay tahay, waxaa laleeyahay kabacdi haddii marka koobaad lagaa celiyo bacda zawaali alixsaar ma awooda mar kale lagu leeyahay. Uctubirat istidaacatu waa la fiiriyaa bacdu, ay bacda zawaali alixsaari, marka ixsaarku zuulo kabacdi. In wujidat wajaba wailaa falaa. Haddii istidaaca la helo xajkaas waa waajibaya, haddii aan la helinna waa waajibaya, waa ka tagna. Waman ruuxii faatahu, ruuxaas uu ka tago, alwuquuf istaagii oo bicarafata la istaagay, ilaa baabul ixsaari walfawaat watusoo ahmaa, qofkii wuquuf bicarafata uu ka tago xajkiina waa ka tagay sooma, waa qofka xajkiisa waa eber, waa soo qalayna. Taxalala waa xalaaloobaa, bidawaafin, dawaafu ku xalaaloobaa, wa sacyin, oradu ku xalaaloobaa, wa xalqin, xiirashu ku xalaaloobaa. Qofka haddii wuquuf bicarafa uu ka gaari waayo xajkiisa horta waa ka tegi, xajkaas waa qalo, alxaju carafa, laakiin asagi waa muxrim weli, waa inuu xalaaloobaa. Ko wuxuu ku xalaaloobayaa taxalala bidawaaf, waa dawaafaya, sacyina waa la imaanaya bayna safa walmarwati, xalqina waa la imaanayaa, tintiisuu xiraya ama jaraya. Wa fiihimaa fi lxalqi wasacyi qowlun, qowlaa ku sugan oo xalqiga iyo sacyiga inay waajib yihiin qowla ku sugan, anahumaa laa yajibaani fi taxaluli. Wa calayhi, ruuxa korkiisana waxaa ahaaday damun, dhiig, wahuwa damu tartiibin wa taqdiir, in lam yajid idam saama halaathatan fi lxaji wa sabcatin idaa rajaca.
Waalqadaau qalana korkiisa ayuu ahaaday in lam yakun faata bixasrin fayalzamhu an yaxuja fawran min caamin qaabilin sawan kaana alxaju aladii faatahu alwuquufu calayhi fardan aw tatawuca, wallah aclam. Marka inuu soo qaleeyana waajibay ku tahay, waajib ku tahay inuu soo qaleeyana waajibay ku tahay. Intaasa waxaan ku gabangabaynay rubcii cibaadada oo casharkii ugu dambeeya xajka ayaa cibaada saa ugu gabangabaynay. Waxaa noo bilaabo doona beec oo yani mucaamalaadkii waxyaalihii oo dhan oo ku saabsanaa dadku siday u mucaamaloonayaan, beecii, kiradii, waxyaalahaas ayaa noo bilaabo doona. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.